Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, qaabkan dadka u jiifsada habeenkii marka ay hurdaan ayaa dhakhaatiirtu ay ka digeen. Waxaa jirta dad badan oo hurdada ku dhintay ama xilliga ay hurdeen naftu ay ka baxday, oo qaabka ay u hurdeenna ay ahaayeen qaabkan. Inkasta oo dhakhaatiirtu aanay 100% isku waafaqsanayn qof kasta oo qaabkan u seexda oo hurdo dheer ku gala oo dhowr saacadood sidaan u hurdaa inuu u dhiman karo, haddana waxaa jirta dhakhaatiir nambarkoodu aada u badan yahay oo tilmaamaya qofku haddii uu qaabkan u seexdo inuu u dhiman karo. Waxyaabaha ay soo qaadanayaan dhakhaatiirta arrintaa aaminsan waxay tahay culayska qofku waxa uu ku dhacayaa wadnaha. Markuu qofku qaabkan u jiifsado, culayskiisu waxa uu ku dhacayaa wadnaha. Wadnuhu markaas waxa uu sameeyaa inuu bamgarayntii dhiigga uu bamgaraynayo inuu tahli waayo oo dhiigga uu soo tuuri waayo, dhiigguna inuu soo gaari waayo, labadaasiba inay meesha ka baxaan, maskaxdiina inuu dhiig fiicani gaari waayo. Qofka markaa dhiiggii oxygenatedka ahaa ee ku wareegayay inay carqaladi ku imanayso, kadibna qofku isagoo hurda inuu sidaa u dhimanayo oo naftii sidaa ay uga baxayso, oo xataa qofkii aanu isdaadayn bay leeyihiin marka naqaska iyo neeftu ay qabato. Arrintani markaas waxay noqotay arrin looga digo bulshooyinka caalamka in qaabkan loo seexdo, qofku inuu caloosha u seexdo ama beerka uu u seexdo. Dhakhaatiir kale iyagu waxay tilmaamayaan inaanay geeri sababaynin ama aanay dhibasho keenaynin, laakiin qofka ay u fudaydin karta inuu dhinto ama ay ku keeni karto xaalado iyo xanuuno uu ku dhiman karo, oo tusaale ahaan wadna xanuun inuu iman karo inay u keeni karto, xididada dhiiggu inay isxidhi karaan iyo qarax ku yimaado xididada intaba inay u horseedi karto. Markaa dhakhaatiirta kuwaasna waxay aaminsan yihiin ama ay ku tegayaan inay xaaladan aanay geeri toosa iyadu si toosa u keenaynin, laakiin xanuuno qofku uu u dhiman karo inay ku keeni karto. Si kastaba ha noqotee, digniintani waa digniin runtii aada iyo aada muhiim u ah inaynu dhug u yeelanno oo aynu fiiro gaara u yeelanno oo dadku aanay qaabkan u seexan. Haddaba qaabkan dadku ay beerka u seexanayaan bulshadeenna kuma badna, dadyawga caalamkana kuma badna, laakiin dhibaatadu waxay tahay dadka qaabkan barta ayaan laga karin. Oo mushkiladdu waxa weeyaan qaabkan hurdada qofku hadduu qaabkan inuu u seexdo uu la qabatimo, addiction caadi ay ka noqonaysaa, iskama joojin karo. Marka inta badan waxaa loo sameeyaa physiotherapy caadi ayaa loo sameeyaa qofka lagaga jaro qaabka qofku uu seexanayo. Physiotherapyga inta badan waxaynu naqaanaa in qofka marka muruq galo ama laf xanuunto ama carjo wax ka qaldamaan in lagu kala saaro, laakiin dhakhaatiirtu qofka qaabkan ay kaga dhegtay ee addictionka la noqda inuu qaabkan u seexdo, qaab physiotherapy oo loo seexiye ayaa jira ilaa inta laga baraayo inuu qaabka saxda u seexdo. Inta badan positionska qofku uu seexdaa afar qaab baa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Waa qaabkan oo ah qaabka ugu xun ee qof ibni aadan inuu seexdo, labada dhinac ee midigtiyo bidixda inuu seexdo, iyo qaabka afraad oo ah qofku inuu dhabarka u seexdo, cagaasar u taago. Saddexda qaab ee kaleba way ka fudud yihiin, waanay ka dhib yar yihiin qaabkan halista badan ee xaaladiisa dhakhaatiirta qaar ay gaadhsiinayaanba in loo geeriyoon karo ama dhimasho uu keeni karo. Si kastaba ha noqotee, haddaynu ku soo dhowaano muhiimaddu waxa weeyaan haddii qaabkan aad u seexato oo aad iska jari kari weydo, waxa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto si physiotherapy fiican lagugu sameeyo oo lagaaga jaro in qaabkan lagaa badbaadiyo qaabkan halista badan. Xataa adigu haddaad si shaksiya inay iskaga jari kari weydo, inaad dhakhtar la raadsato si lagugu tababaro qaabka saxdaa ee qofku markaas uu seexdo ama hurdada u helayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.